Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari ayaa daahfuray koob kubadda cagta, kaasi oo looga wacyigelinayay dhalinyarada khatarta ay leedahay tahriibta. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf, Yuusuf Garaad, ayaa warkaasina inoo faahfaahinaya.
Koobkan uu maantay furay guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Bari, Abshir Cali Yuusuf, ayaa ah mid ay inta badan ay qabsadaan xilligan oo kale naadiyaasha barakacyaasha ay ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Koobkaas ayaa iska xilqaamay shakhsiyaad la yidhaahdo Awoori iyo weliba Cali Gacmi, oo iyagu ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee barakacyaasha oo wakhtigan isaga fadhiistay ciyaaraha. Furitaankii ciyaartaasi waxaa kala qayb galay guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari, Brofesor Abshir Cali Yuusuf, oo si rasmiya ciyaartaasi u furay, isagoo sidoo kalena halkaasi kula hadlay dhallinyarada. Waxa uu sheegay in xafiiskiisa arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari ahmiyad dheer uu siin doono naadiyaasha barakacyaasha ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Abshir Cali Yuusuf oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey naadiyaasha barakacyaasha ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ayaa yidhi:
Waa kaalin muhiiba u baahan dhalinyarada mar walba waxa naftooda khatarta ku ah in laga wacyigeliyo, ay ka mid tahay tahriibta, ka mid tahay muqaadaraadka. Bismillah. Sidoo kale waxaan jeclahay horumarka dhalinyarada. Wasaaraddu shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada cayaaraha mar walba diyaar waxay u tahay horumarka dhalinyarada, in dhalinyarada lagu horumariyo wax kastoo wanaaga, sida uu ka mid yahay sportiska, in shaqa abuur loo sameeyo. Waxaa kaloo aan insha Allahu qorshe dhow xafiiskayga, yani gobolka Bari, mar dhow yani qorshe wanaagsan soo bandhigi doono insha Allahu, oo horumar badan dhalinyaradu yani aan usoo bandhigi doono. Marka koobku waa inoo furan yahay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclay si wanaagsan u furmay, saas noogu dhamaado insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin soo awalaasha xafladda iyo dhammaan sportiska.
Si kastaba ahaatee, booqashada iyo weliba furitaanka uu maanta uu ku tegay qaybo ka mid ah garoomada iyo weliba halkii ciyaartu ka socotay guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari ayaa noqonaysa mid dhiirigelin u ah naadiyaasha barakacyaasha ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.